Dhammaystiran dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa weight loss juice, insha Allah. Waa cabitaan oo sheeg oo cayilkii kaa jaraayo oo ku caateynayo ee calooshina kaa jaraayo, xeertii iyo waxyaabahaas dhan kaa dhalaalinayo oo kaa dhigaayo qof qurux badan, sheeg oo calooshiisa yar tahay oo jirkiisana oo dhuuban yahay oo qurux badan cabitaankaa dhigaayo, haddana ka samaysan wax easy, insha Allah. Wadooyinka umreen iyo sidaan u sameynayno waa idin tusi doonaa hadduu ilaa yiraa. Cabitaankan nin iyo naagba waa lagu talagalay, labadoodaba way cabi karaan, insha Allah. Insha Allah, asxaabe, kaamirada isku soo noqon xoogaa yar, ciyaalkan soo kala celina, insha Allah. Cabitaanka runtii cabitaan lagama hadlaan ah waayo oo la hubo, insha Allah, inaad ku caatoobeysid si fudud iyo waqti dhow, insha Allah, haddii aad martid dariiqyada aan hadda kuu tilmaami doono, hadduu ilaa yiraaho. Sembiro shay dhibaato haddoo imaad, waxaa la dhahaa: waxaan maxaa keenay, maxaan lagu xaliyaa? Marka waxaan kaaga idinkala hadlaa cabitaanka iska cab inaa idinka dhaho idinka tago dama idinkugu jirto, laakiin waxyaabihii adig kugu saacidaya inaa caatoodid iyo waxyaabihii kugu saacidaya inaa hilibkaba iska alaalisid ayaan idin sheegaa, insha Allah. Barnaamijyo hore aan soo geliyna way jiraan oo cabitaanada ayakana nooc kale aan u sameynayo oo dhowr nooc buu ku jira kanaalkii aan hadda idinkagala hadlaya, insha Allah. Kood hore, cayilka maxaa keeno? Cayilka maxaa keeno? Cayilka waxaa keeno cunada oo faraha badan, qofkii cuntadii bilaa xisaab u cunaayo, okay? Cunto bil matalan cunaa, sheeg cuntada cunaayo saxan bariis, xabadiisa mooska, ansalaatadii iyo cabitaankii oo saarsanaa, dig oo iska dejiya. Ansalaata iyo moos hadduu cunin xataa, saxan weyn oo bariis oo cunaa ilaa basbaas inta usoo qaatay ilaa ka dhergo oo feeraha ma aragtay oo ka qaqaadma cunaa, dak soo dhargey, basbaas kusii dara, wuu cunaa, basbaas kusii dara, wuu cunaa, dig calooshii. Marka maxaa imaanayo? Cabirka loogu talagalay cunadii haddii la geliya caloosha, mandhiciirka waa plastic. Mandhiciirka qofka sida balastikadoo kale ayuu u kala jiidmaaha, umaleyna inuu meeshiis iska taagnaanayo. Haddaa wax yar ku shubtid ayay mandhiciiradaada si caadihi calooshaada ay ku taagnaanayaan. Haddii calooshii wixii loogu talagalay wax ka badan aa cuntid, mandhiciirada maadaama balastic camal ay u jiijiidmayaan, mandhiciiradaada way kala jiidmayaan, way kala baxayaan, way weynaanayaan, mandhiciiro waaweyn ayay noqonayaan. Mandhiciiro waaweyn hadday noqdaanne, keliyaha kaleentay caloosha inta hore way kaasoo kuusanaya, labada keli geesahoodana caloola ka yeelanaysaa, baruura ka yeelanaysaa labada gees, ma aragtino, caloosha labada dhinac oo keliyaha ku aadan baruura ka yeelanaysaa oo hiliba ka yeelanaysaa. Waa mandhiciirkii oo faktay waay, woo faktay, uu kala baxay, okay? Marka sidaas darteeda iska ilaaliya iyo sheeg cunada aadka u faraha badan, ama bariis ha noqdo ama baasto ama soor, waxa alla wuxuu raba ha noqdo, cunooyinka aad cunaysid iska alaali inaad ku tarax tagtid ama aad ku xadgudubtid. Cuntadaada haddaada qiyaasin, adduunka waxa loogu caatoobayo haddii lagu keena ma caatoobaysid. Taas meel igaaga qor. Adduunka kan waxii lagu caatoobaya haddii laisku keeno oo adi cuntadaada sidaa ebel u cuni jirta inaa u cunta haddaa rabtid, oo saxan weynoo bariis dam dam inaa ka siisid, lix xab canjeero, todoba xab canjeero dig, ama shan xab canjeero jig hal mar inaa siisa aa rabtid, waa kuga adkaanaysaa inaas caataysid, waana waa qof riyoonaya ayaa naqanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay cuntadaada qiyaas. Cuntada waxaa loo baahan yahay cabir yar inta ay gaajada kaa ba'aysa bis inaad ka isticmaashid. Mar haddaad dareentid inay gaajada kaa ba'day, waa inaad joojisaa cuntada cunitaankeeda. Anaga waxaa naqaanaa gaajada naga ba'day, laakiin cuntada waa sii macaansanaynaa, kasbisbaasa ku shubaynaa, nab waa la cunaa, liin dhanaana lu miira, nab waa lasii dejiya. Hadhow qofki markuu cuntada cuno oo bogo kadib, waxaa arkaysaa oo biyihii saarsado, meeloo ka neefsado raadiya, lagu hoofifidina, hah ole waa hiraahira si qof soo lugeeyey ama soo orday oo kaleenta. Intaasna waxaa keenaa cuntadii bilaa xisaab oo cunay, insha Allah. Fadlan iska alaali inaad cuntada sidaas ugu tarax tagtid haduu ilaa yiraah.
Qaybta labaad oo aad u badan dadka ee gabdhaha ay ku cayilaan waxaa ka mid ah inay gabadhii ee dhashoo kale way dhaleysaa. Markay dhashoo kaleenta, anaka Soomaaliya waa kasoo jirin, markay gabdhaha cidahan diriska, gabdhaha waaweynka iyo faamilka iyo gabdha waaweyn, gabdhahooda waaweynka markaa la guursado ay ilmo dhalaan, hooyada way soo carareysaa, hilibay soo gadee, maraqay ka karinee, maraqiyaa weel loogu shubaa, maraqa cab ama neefaa loo qalaaba. Qaarkood runta neefaa loo qalaa, madaxii caloosha waa laisku karinaa, maraqaa laga siinaa, hilibkina waa loo kalaankalaa. Subax kasta mushaari ku celiya, mushaariduna way culus tahay, kalaankalkana way culus yahay. Subax kasta markaa kalaanka iyo mushaari inaad isku dartid aad gabadhi siisa, mandhaciiraha ka fakanaayo. Hilibkan iyo maraqan oo dufinta badan oo la cabaayana caafimaad daro ayuu leeyahay iyo cayil xad dhaaf ah. Taasna iska alaaliya, insha Allah. Tan kaleento oo ugu weyn, problemka ugu weyn waxaa waaye nuujintoo kale. Cunuga maamada oo wax nuujinayso kaleento waxaa leeyahay: "Cunugaa nuujinaysaa, miyaad isdilaysaa? Shaah cadees cab." Caargalaan hadda inaa la iska dhaafi ma ogi. Ani makaa yaraa Soomaaliya joogi jiray, gabdhaha oo dhaliyo kaleenta geedka oo caargalaan la dhahaayo caano lagu shubi jiray. Caargalaankaasa caano lagu shubaa, haaf caano iyo haaf shaaxa laysku daraa, meeshaa loo dhigaa, way cabaysaa. Halka bil ee umasha kasoo baxaysa ayadoo sida jeerta u cayisho oo qoorteeda xataa jeesa karin ayay umasha kasoo baxaysaa. Maxaa keenayo? Ninkii markaas wuxuu ku leeyahay: "Oo daraad le kusoo aroos, cayooba habar habaraa u ekaatay oo waa iga weyneed, waa iqayaantay." Nimanka qaarkood oo xishooneynin saasuu ku leeyahay, adoo hal cunug dhasho oo ninka wuxuu ku dhahaa midka qaarkiis aan shiixinin ilaan islaam weyna ahayd, waa iqayaantii oo kaleenta camal lagu dhahaa: "Maxaa hilibka iska yaray adi? Maxaa saan isku yeeshay? Maxaa saa iskugu cayirisay? Birigoo dhan waa lagugu dhaga hadlaa, iscaatee adi, ha waa kasoo daroosaa, wax isku fal adi, waxyaabihii lagu caatooba raaraasi, meelaha galgal adi," alo dhiga hadaloo bilaabaa. Ma fahante? Marka dhow wuxuu aaminaa maadaama adi jirkaada oo kala baxay bab aa kala tiro aa cayishay inaa kaweentaho ba aaminaa ninka qaarkiisa. Gabdho badan oo xataa ooyaa jiro markuu saas u cayilaano, nimankooda hadalka markay ka badiyaan ku dhaafaan haase dhibkaasaan haasta, dhibkaasaan haasta ay ku dhahayaan. Sidaas darteeda caargalaanka caanaha lagu cabaya hala joojiyo, maraqan oo digsiga mugisna lasoo qaata la cabaya hala joojiyo, isheeg maxaa ku sheega, kalaankalkan oo neefka dhan la qalanayan hala joojiyo. Khudaara kugu filan, khudaar, khudaar saxan intaasoo khudaar kala nooce haddaa intaad soo buuxsatid, aa laba gabal yar oo hilib aa geeska soo saaratid, aa cabtidoo biyo cad aa cuntidoo biyo cad aa ku cabtid, energy fara badan aa ka helaysaa, fitamiino kala nooc ayaa ka helaysaa, qof gaduudanoo qurux badan adoo ah ayaad kasoo baxaysaa umashi. Mana u baahanaysid inaad is caataysid iyo waxyaabahaas ma u baahanaysid, calooshana makaa fakanayso. Sidoo kale haddii aad dhashid, marka aad dhashid waa inaad gidda cad aa u seexataa. Badanaa caloosha waxay kale kusoo dhacdaa qofkii umul ah oo gabar shaqaalo u joogin oo kale, taasna calool soo dhaco ayay keentaa. Qofkii asoo caloosha jilicjilicsantoo mushaali camal ee tahay ayuu soo joogsanaa, wuu shaqeynaa. Okay, wuu shaqeynaa. Waxaa fiican labada isbuuc ugu horeysa qofka hadduu nasan karo, labada isbuuc ugu horeyso inuu qofka oo nasto, gidda cadna oo u seexdo. Gidda cada u seexanaa, barkintana xoogaa yar hoosa u dhigaa. Markii caloosha dhan feerahay ku aruureysaa, calooshaada booska ee ka imaaday si toos ugu naqanaysaa. Markii aa rabtid inaad daashka hool aa ka qabsatid ama guriga dhexdiisana, waxaa sameynaysaa, sheeg, garbasaarkaadoo kaleenta ayaa soo qaadaysaa, caloosha ayaad ku xiraysaa oo si gadaal caloosha uga xiraysaa, booskeeda si caloosha u hayso ee kaaga lulanin ee caloosha ee usoo dhicin. Sidaas ayaa sameynaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Sidaas ayaa sameynaysaa, insha Allah. Markii haddii calooshii booskeeda ay ku xiranta, maro ay ku xiranta, daarta gurigaada waa titirnee, waxaada waa qabsanee, laakiin calooshii booskeeda ku ciisan tahay, ma lulanayso mana soo dhacayso. Waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan ii fahanteen, insha Allah. Cuntadan la iska yareyn doono, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Cabitaankeena muxuu ka kooban yahay? Cabitaanka waa la karinaa, laakiin waa idin tusaa sida aan u karin doono, insha Allah. Ginger waaye, sanjabiisha oo qoyan waaye. Sanjabiisha qoyan maxay tartaa? Xeerta way dhalaalisaa oo cadiinta ayaa la dagaaltantaa, way dhalaalisaa. Sidoo kaleente maaqsuurka ama gastriga aad ayay ugu fiican tahay, oo xanuunka gastriga oo sheeg oo gastrig kule af Soomaali gastriga oo kasaa, wadankan anka joognana maaqsuur ayaa la dhahaa. Marka xanuunka maaqsuurka ama gastriga wuu u fiican yahay. Sidoo kaleenta caloosha ayuu jilciyaa, oo hadda cabitaanka iisa maan dhahay shaaxiisa xataa kanaalkeyga wuu ku jiraa. Haddaa shaaxiisa aa caadeysatid.
Maalin Ilaahay keeno yoomi ayaad musqusha u galaysaa, oo wuxuu fududeeya inuu qofka musqusha galo oo saxaradiisa xoogaa ee dabacdo, insha Allah, oo qofka oo saxaroodo ayuu kaa caawinaa, bakteeriyada iyo waxyaabahaasna wuu kaa dilaa. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta safka hore ayay kaga jirtaa calool yareenta ama iscaateynta. Vitamin C na way wadataa, cadiinta caloosha iyo waxyaabahaas dhanne way kaa dhalaalinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabkana isheeg asigana waxaa loo isticmaalaa, lagamaba reebo cabitaanada laysku caateynayo, lagama reebo, oo isheeg qeyb ayuu ka qaadanaa iscaateyntaada, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Gobol oo waxa waaye oo sanjabiisha qoyan ah. Sanjabiisha oo caadiga ah ha isticmaalino, tan budada ah tana kaaga fiican. Waa jiraa cabitaan oo sanjabiilka budada loo isticmaalayo, gooni waa kaas, waa jiraa. Laakiin haddaa gastric qabtid oo kaleeta, sanjabiisha nooca qoyan aad ayuu u kulul yahay, kaas wuu ku dhibaa haddaa gastric qabtid. Laakiin sanjabiisha noocan qoyan ma kulula oo gaaskii ayuuba u fiican yahay. Waa bilcakis, hadduu qaleel oo yahay oo budo oo khalalan oo yahay, aad ayuu u kulul yahay, gaaska kuu kicinaa. Markuu saan u qoyan yahayna, gaaska dhan wadda cadoo kaa marsiinaa, xitaa kaniiniga gaaska ma kuu caawinayo, soo asi kuu caawinaya. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad ii fahanteen, insha Allah. Qubka ayaan ka fiiqaa, waa isku soo noqonaynaa. Kaamirada nagu dheerahaysa, haddii kale sida baradhadii oo kale ayaad qubka kaga fiiqaysaa, insha Allah. Maasha Allah asxaabay, sanjabiishi waan soo fiiqay, diyaar waaye. Okay, kooda hore intaad fiiqan ka hor waa inaan dhaqdaa korkiisa, insha Allah. Liintana way dhaqan tahay. Waxaan sameynaa geesaan yaraan ka goynaa. Midida waxay leedahay sanjabiish aan kusoo fiiqay, wax kale ha moodin, insha Allah. Liinta waa jarjaraysaa markaa madaxa iyo dabada ah ka goys kadib si tartiib u jarjar. Ujeedaa, ayadii macal qubkeeda ayaa jarjaraysaa. Cadiinta si adag ayay kaaga hooleysaa, ay kaaga dhalaalinaysaa baruurta calooshan weyneyneyso, insha Allah. Dhammaantiis saana usoo jarjaraa, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, xabadda liinta ahayd waa soo jarjaray. Hadda sanjabiishi qoyneed ayaan jarjaraa, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, sanjabiishi waa soo jarjaray, yaryarihiisa kasoo dhig, saas usoo yaryaray, insha Allah. Xitaa haddii mooyo yaris haysato waa ku tumi kartaa, jag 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 waa sii kartaa, dhib malaha. Hadda waa howlgelayna marka. Maasha Allah asxaabi, digsi ayaan dabka soo saartay. Waxaa rabaa inaan isheeg cabitaankii aan ku kariyo. Inta waxaa ku haystaa hal koob oo water ah. Waxaa kusoo daraa liin dhanaantii iyo ginger juice, gingerkii sheeg sanjabiisha qoyneed. Maasha Allah asxaabi, dabka ayaan saaray, hadda waa u shiday dabka. Xoogaa sanjabiishi iyo liinta ayaan ku badbadinaynaa. Markuu noo soo badbado kadib waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediinsa u badbadooyo. Okay, waa dansaynaa marka. Waa ujeediin si fiican iskugu badbaday. Waa damiheynaa marka. Hadda waa soo qaboojiha, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabay, wuuna soo qaboobay cabitaankeeni. Hadda waa miiraa, insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waa soo miiray, diyaar waaye. Waa ujeediin, waa badbadiy koobka halahaana noqday. Waxaad kusoo daraa malabkii, insha Allah, ama honey sidaa u taqaanid ayaan kusoo daraa. Waa hal qaado oo malab ah. Laba. Maasha Allah asxaabay, diyaar waa malabkeeni, waa kusoo labnay. Hal qaado oo malab ayaad ku dareysaa, insha Allah. Jeexaas liinta xarakaad ayaa meesha ugu sugtay, laakiin muut ma aha, yani wax qasab ah ma aha. Quruxda ayuu muujinaa in cabitaankii ayuu cabitaan qurux badan ka dhigaa. Waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah, runtii khayr caadi ma aha. Waxaa rajeynaa inaad Si wanaagsan uga heli doontiin insha Allah. Waxaa sameynaysaa marka waqtiga inaa cabtid loogu talagalay waa subaxdii markii aad soo kacdid, inta aadan quraacanin ka hor, calooshaadii oo eber ah iyo cabitaankii inay ishelaanaa la rabaa, si xeerta calooshaada ku jirta ee u dhalaasho. Khandac waaye, waxaana lagaa rabaa mar walba cabitaanka markaa cabayso inuu khandac yahay oo isheeg biyaha kulul mar walbo xeerta caloosha way jiraan. Biyaha caadiga leh xataa haddii qandicisid aa cabtid, calooshaada isheeg, maxaan ku sheegayay, baruurta way ka dhalaalaysaa ama cadiinta sida u taqaanid way kaa dhalaalaysaa, way soo shuuqaysaa calooshaada. Marka waa inay qandac yahay cabitaanka oo ma aha inaa baraf lagu daraayo. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uga doontiin. Markaas waxdii soo kacdayd aliseed, markaa soo kacda, cab koobkan, jag ka sii. Jag markaa siisid kadib, jag markaa ka siisid kadib, qiyaastii waxaa sugaysaa 30 daqiiqo, waxba ma cunaysid. 30 daqiiqo, 40 daqiiqo waxba ma cunaysid. Waxaa la rabaa caloosha inuu ku shaqeeyo. 30 daqiiqo, 40 daqiiqo wixii ka dambeeyo kadib, wixii ka dambeeyo ayaad quraacan kartaa, adigoona qiyaastaa la soconayo. Cuntada cunaysana qudaarta u badso, isheeg waxyaabaha cadiinta iyo baruurta iyo saliidda ay ku badan tahayna iska yaree si aadan u cayilin. Sidoo kale waxaa iska yareystaa cabitaanka caadiga ah oo la cabayo, khaasatan cabitaanka nooca la shiidayo, sida cambihii iyo mooskii iyo wixii inaa lasoo qabto, soo rasiin inaa la shiido, jig la siinaayo. Taas waa lagaa hubaa, waxa uga cayilaysaa bandiir camal uga cayilaysaa. Marka iska alaaliya kaasna, dad badanoo kaas aad u jeclaa jiro, iska alaaliya, asna cayilaa ku jiro. Maasha Allah, runtii cabitaankan natiijo aad u weyn ayaad ka gaari doontiin, waa haddii aad cuntadaada yaraysid. Cuntada waa kuu sheegay, calooshaada nabiga allahuma salli salam caleyh wuxuu dhahay calooshaada saddex u qeybi: qeybta koowaad oo ah qeybta aad cuntada ka cunaysay, qeybta labaad oo ah qeybta aad biyaha ka cabaysay, qeybta saddexaad oo ah qeybta aad ka neefsanaysay. Qofka markuu cuntada cuno kadib meeluu ka neefsado, biyo cabo u baahan yahay, wuu cabaa. Meeshiis waa inaad banaysaa. Haddii meeshiisa biyo, meeshii biyaha ka cabi lahayd haddaa cunto ka buuxisid, biyahaba meele kaa galaan ma laha, neeftana ma soo tufi kartid xataa oo si fiican naqaska uma qaadan kartid. Kule waxaa rajeynaa inaan si wanaagsan uga heli doontiin. Waa wilaashin Faadmahaas oo idin jecel. Like, share, subscribe intaba haddii hala igu soo daashay ayaantan commentiga waad ka caajisteen. Yaa ee tiri commentiga ma lacag mas joogay, maxaa jiro? Mis minikiina rabtiin inaan kaba la'aan igu imaado? Yaa joog joog joog, yaaba ani waa Faadmahaas. War yaa albaabkayga foor inaa ini iraa maartiin. Intaasna waa kaftanka Faadmahaas. Insha Allah walaashin Faadmahaas oo idin jecel. Like, share, subscribe intaba dhac ku sii hee. Fi amaan illah.